Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa toga Daakhate ee gobolka Erer iyo gobolka Nogob kala qaybiya. Waxaa ila joogaa Suldaan Saxane Xasan Rabaax oo ka mid ah wafdiga aan halkan ku wada soconnay. Suldaan, waxaan taagannahay fiidda sare ee toga Daakhate oo gadaashaada ka muuqda. Bal hadda togan Daakhate iyo taariikhda uu leeyahay iyo muhiimadda uu gobolladan u leeyahay uu dhex maro, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxyaalo badan baan idinka sheegi karaa. Horta toga Daakhate wuxuu ku daraa webigu ku daraa meesha la yidhaahdo webigankada Shabeelle yuu ku daraa, webi Shabeelle ku daraa. Xaggan kadana galbeed buu yuu tagaa, Jigjiga wuu kor buu u dhaafaayo, galbeed buu u kacaa. Waxyaalo badan buu leeyahay. Meeshan tada aan eega taaganahay waxaa inagu dhow meesha la yidhaahdo Gasaangas baa inagu dhow. Xaggan kada degtaas waxaa la yidhaahdaa Qudhac Buur baa la yidhaahdaa. Deridii baana dhankaas ka ah, waa derida Gasaangas iyo waxaa la yidhaha Qudhac Buur baa la odhan jiray waagii hore. Waxay ahaan jirtay meel kolkuu roobku do'o, gugii kolkay tahay roobku do'o, webigu rogmado, aan lisu mari jirin bay ahaan jirtay. Bil wax dhan buu togu qulquli jiray. Ciddu halkan labada degoodun bay kala fadhiyi jirtay, lisuma tallaabi jirin. Marka intii waddadan la sameeyey, buundadanta laga sameeyey baa aad iyo aad loogu nacfiyey. Taas weeye meesha waxyaalo badanna wuu leeyahay. Xagga galbeedka yarka hore wuxuu leeyahay meelo badan oo la beertuu leeyahay oo beer badan ay ka baxdo. Webiga kabtantada Geeldoox buu kaga daraa.
Geeldoox buu ku daraa.
Geeldoox buu webiga kaga daraa, meesha Geeldoox la yidhaha ku daraa ee buundada qaali ku tahay.
Dabcan xagga inaga xigtaa oo webigu halkan toga ayuu webi Shabeelle kaga daraa saad sheegtay. Magaca Geeldoox muxuu yahay?
Geeldoox waxaa loogu bixiyey geel fara badan oo meesha Doog Caddeeye la yidhaahdo ay niman caruusihii ay ku galeen iyo weeye lacagta golangoodka leeyahay xoolaha lagu qaatay, dadka lagu dhimay 80 ruux baa ku dhimatay. Dadka leelahay 80 waa geel kumanyaal ana meesha waa la mariyey. Geeldooxdu sidaas ahayd, sidaas bay geeldooxiyay kula baxday. Geelii la mariyey faraha badnaa weeye, geeli webiga la taga weeye.
Saasaa Geeldoox loogu bixiyey.
Saasaa Geeldoox loogu bixiyey.
Biyaha dooxay.
Biyaha yaa dooxay geel, geeldoox saasaa loogu bixiyey.
Waayahay, togan mar walba ma biyuu leeyahay mise mararka qaar uu biyo leeyahay?
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Maya, had iyo jeer biyuu leh, inta badan biyuu leh. Eegadan biyo waa lagu arkaya, kolka inagaan ku dhaadhacano biyo socdaan arkaynaa.
Waayo, marka xayawaanada biyaha gala sida yaxaaska iyo miyuu leeyahay mise male?
Wuu ku badan yahay, yaxaaskuu ku badan yahay. Eega meel waxaa inagu dhow hadda haddaynu saa u tagno, kolkaabuu kugu soo boodhaya, adhiguu ku gurtaa, dadkuu ku qaadaa. Yaxaas badan buu leeyahay, yaxaas badan, dad badan oo uu ku cunayna waan naqaanaa, waa jiraa. Wiil ina Saxardiid Bebyad la yidhaha siduu ciduu soo arooriyey meel eega inagu dhow yuu ku cunay, maryihiisoo yaallo baa lagu arkay.
Oo halkiiba ku cunay.
Halkiiba ku cunay Saxardiid Bebyad Xareed.
Waayahay, togan waddan laga sameeyey, waddadan intii ayna jirin sidee loo kala mari loo dadka labada degood joogaay say isugu gudbi jireen?
Horta waddadu jiirtu waxay hal saac wax dhan baa la socdaa. Anaa qiyaasay, waan maray, nusaac waa degtantada, nusaacna waa degtaasa, halkaa saac bay horta jiirtu yay tahay. Lugtaan ka hadlayaa, lugta gaadhiga maaha, lugta waagi hor saasay ahayd. Eegadantadana waa intaas weeye. Waxaa weeye waagii hore, waa horey baan u sheegay, kolkuu doogaadii ay tahay lama mari jirin. Gasaangas meesha la yidhaha la fadhiisan jiray. Gasaangas kolkaa magaalo maahan, eega waa magaalo. Gasaangas waxay kor baxday geedka la yidhaha gasaangasta ka bixi jiray. Degtaa kalena waxaa la yidhaha Qudhac Buur baa la odhan jiray. Labadaa meelood baa la kala fadhiisan jiray. Bil soddonkeed ba waxaa suuroobi jirtay inaan laysu marin webigu kol hadduu togu buuxsamo, waa webiga oo kale yuu ahaan jiray.
Waayahay, marka buundadan Naga horreysoon mari doonno iyo waddadani maxay u soo kordhiyeen dadka deegaankan degan?
Wax badan, muwaasalaadkii xidhiidhkii oo dhan bay xambaaratay. Muwaasalaadkii xidhiidhka oo dhan, sida gobollada Nogob, Iimey, Goday, meel kasta ilaa Addis Ababa yay xidhiidhisaa waddadaas. Baabil bay kasoo, waddada laamida eegahna Baabil bay kasoo leexataa, Iimey bay tagtaa, xaggaana Goday iyo xaggaas. Waa waddada halbowlaha u ah waddanka weeye ee la maro, ee muwaasalaadka iyo xidhiidhka iyo gaadiidka uu maro weeye.
Suldaan Saxanow, meeshan anoo yar waxaan xasuustaa waddadan markii la qardaynayay, dadka deegaankan degan waxay inta badan sheegi jireen dhulkaanagii gaalaa dooxdooxayso, dhulkaanagii gaalaa maaragtay kusoo duushay oo maaragtay dhulkii geela iyo adhigu noo daaqayeen baa yaa la qodayaa oo la dooxaya. Bal arrintaa marka dadka reer miyiga ah fikradda noocaasa ku jirtay iyo waddadani muhiimadda ay u leedahay markaas barbar dhigto, maxaa kuu soo baxay?
Kolkii eega la weydiiyaa la garan. Kolkii eega iyagii sidaas odhanayay, kolkii eega la weydiiyo yay garan hayaan. Haddii eega dib loo weydiiyo waxay odhan hayaan un maana waqtigaa garanay, jahligaa keenayey iyo baadiyanimadka keenayey. Cid un bay dhaqan jireen, baabuur ba mina qoran, moodhar baan odhan jiray. Kol alla moodhar baa meesha ka gaadhi laanja ah meesha yaa soo socdaa lay, Dhagax Buur buu ka soo baxaa nala odhan jiray. Maanaan noqonin baabuurka, maanaan saas maanaan noqonin. Nacfiguu leeyahay waddadu waxay leedahay maanaan garanayn. Dad reer baadiyo cidda dhaqdo ma geel iyo lood iyo adhiga ma dhaqnayn sidaasoo daanyar.
Waddadani markayna jirin jiiraa la isaga jeexi jiray.
Jiraa la isaga jeex jiray, jiir inaga yar koraysa ayaga dadku yuu mari jiray, lugtu yuu mari jirtay wakaa.
Aad baad umahadsantahay, Suldaan. Waaya Ugaas Mataan, soo dhawow. Daakhataad dushiisa taagan tahay, Ilaahay baa kugu sameeyey inaad aragto Daakhata oo booyadda iyo baabuurka yar isdaba marayaan. Bal hadda ka warran jawiga halkan ka jira.
Weriya Nuur, waad mahadsan tahay. Maantana waa maalin 2007kiina maalin bay ahayd, 2015kiina maalin bay ahayd. Saan horeyba ugu sheegay, anigu aad uma aqaano, laakiin waan maray, 3 ilaa 4 jeer baan maray waddadan togan Daakhata. 2007kii markii uu Lugbuur madaxweynaha ahaa, hoggaanka nabadgelyada uu Cabdi Iley ahaa ayaan maray. Xilligaas ayada ah lagama sheekayn karo. Waxaan u malaynayaa suu suldaankii iga horreeyey sheegay, Suldaan Saxane, annagu 3 saac kama yareen intaan ku jiray. Dadkoo dhan way ka degeen, lug baan ku maray. Waad dareemi kartaa marka toga intaa la eg ee buurta ah, ee buurta Qarjaqood aan ka yarayn, oo dad qurbaha ka yimid ay nagu jireen, markii la dhaadhacay iyo markii laga jeexayo waad dareemi kartaa. Marka xilli aan u malaynhayo inayna ka yareen at least 2 saac iyo 45 daqiiqa ilaa 3 saac ka yar aan ka yarayn baanu ku jiray buurtan Daakhata. Marka haddana waan u jeedaa, inkastoo weli aynaan gelin bannaankii hore ama fiidii hore ee togi Daakhate lagaga dhaadhacayay baan joognaa. Waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baa loogu xamdiyaa. Suu suldaanku sheegay, kama yaro ama kama sokeeyo webi togani, haddii si la dhahana wuuba ka dheer yahay xagga baaxadda la dhihi karaa. Marka kolkuu soo rogmada ee roob keeno ee roob yimaado, hadda waa kuu suldaanku inoo sheegaya ee uu lahaa xoolihii iyo dadka uu kala xidhi jiray. Marka hadduu kala xidhana, waxaan filayaa uun usbuuc wax ka yar maanan lagu tallaabi karin oo intaa uu socday biyihii iyo togu uu rogman hayay. Marka sidaas awgeed Ilaahay in baan ku xamdin karaa, cid kale oo xamdiga ama awoodda iskale ma jirto. Taasi waa taas. Ta labaad, suu suldaanku sheegay, meeshan isku xidhka gobolku wuu kala qaybsan yahay oo laba wadoon baa hadda marta kolkii Jijiga laga soo baxo. Wadda waa taas weligeed la mari jiray ee Jijiga ka baxda ee Qabri Bayax, Araarso, Dhagax Buur, Qabdidahar, Goday halkaa ka tagtay ahayd. Midna waa middan Jijiga ka soo baxda ee Baabili soo marta, ee Fiiq soo marta, ee Xamare soo marta, ee togan Daakhateen hadda joogna marta. Ganacsiguna wuu kala qaybsan yahay. Xagga qolada waxay ku xidhan yihiin Hargeysi iyo Soomaaliya dhinaca, laakiin qaybtan laga soo bilaabo ilaa Baabili waxay ku xidhan yihiin, isku xidhan yihiin Baali ilaa Gendher. Marka waddadani halbowlaha ay tahay iyo muhiimadda ay u leedahay shacabka, isu socodka iyo ganacsiga ee waxay dooni ha noqotee, halkan kor ka soo baxdo ilaa Imey bay tegaysaa, Imey bay ku kala baxaysaa oo saddex meelood u kala baxaysaa. Qayb xaggaa iyo Gendher bay aadaysaa iyo Baali, qaybna xaggan iyo waxay aadaysaa Goday, Qaybna xaggaa iyo Wardheer waxay aadaysaa Afdheer. Saddexdaas u kala baxdaa. Marka dadkan Nogob la dhahaa ama Erar ama dhinacan oo dhan ganacsigoodu waxay ku xidhan yihiin Gendhir iyo Baali. Marka waddadii isku xidhaysana waa tan, wixii looga keenaa taas halkaasay ku xidhan yihiin.
Waay, marka la fiiriyo jawiga meesha ka jira, buurtii Qarri Jiqood halkan gadaashaada ka muuqataa, toga Daaqate waa halkan. Bal marka sidaa loo fiiriyo, maadaama geed kulul lagu jiro xilli doogaal oo kale, dhulkan cimilo noocee uu leeyahay?
Weriya Nuur, dhulkani wax laga sheekayn kara maaha. Qofkii dhex yimaada unbaa dareemi kara. Hadda oo xilli abaar aan ku jiro, kulayl badan jiro, cadceeddiina aynu dul taagan tahay, haddana sidaa ay tahay wax kulayloon dareemaynaa ma jirto. Aniyo suldaanku waan soo lugaynay. Waxaan u malaynayaa 45 daqiiqa ilaa 30 daqiiqaan soo soconnay. Wax dabayl aad u wanaagsan baa socota oo cadceed aadan dareemaynin ama qorax ama kulayl ama uumi midna aan lahayn. Marka cimilada Ilaahay siiyey dhulkan waa wax aan laga sheekeyn karin ama u gaar u ah la dhihi karaa. Marka cadceeddii oo taagan ood aragto, qoraxdii meesha ay taagan tahay, haddana wax kulayloo dareemaysaa ma jirto. Hawo aad u macaan oo isdhiyaa ku lugeeya ama iska taagnaada ama maanta oo dhan cadceeddaa qaatoon geed hoos ka gelin yaad qaadanaysaa. Waxaa intaas sii weheliya buurtii Qarri Joqood oo dokumentarigeedii Habboon Uwaas ay soo duubtay oo hadda inoo muuqato tan ah baa intan inoo jirta, oo toddoba dulood iyo toddoba go'aan iyo toddoba yaaxeemood oo sayidkii Biyo Janaale meesha uu deganaa ay ahayd, oo insha Allah inaan arki doonno ama soo duubi doonno aan ku rajaynayo. Marka waxaan dhihi karaa waddankan ama dowlad deegaanka meesha keliya ee haddii la dhaho ha laga soo duuba documentary ama dalxiis ku habboon waxay noqon kartaa baan dhihi karaa buuraha Qarri Joqood. Ninkii arkay ama daawada documentariga laga soo sameeyey yaan waxayn karaa.
Waay, buundadii Daaqate, cajiib buunda waatana. Anoo 5 jir ah, 5 jir yaa la sameeyey buundadan. America taqabal leh. Aye, sabadii Daaqate talow iyo xaaskii ma joogaa? War ninkii mataan ahaa oo dhaqaaqi lahaa waa kan.
Waa meel uu maragaran la nin reer Daaqata hore ah ayuu ku daba dhintay. Reer Daaqatii hore. Fundada halkaa way ka jaran tahay, uu Suldaan Saxane Xasan Rabax gacanta ku fiiqayo, waa go'an tahay. Marka waxay u baahan tahay in si degdega wax looga qabto oo markaasi dhismo degdega lala gaadho. Buundadeenna waa buundo muhiima oo isku xidha labada gobol ee Erar iyo Nogob isku xidha weeye. Marka dhinacan marka laga imanayo ama loo socdo waa gobolka Erar, dhinacanna waxa weeye gobolka Nogob weeye. Marka buundadana isku xidha, buundadana waa buundo muhiima. Togan aad arkaysaan bay ku taallaa, toga Daaqate, oo tog aad u weyn oo biyo aad xajmigooda u ballaaran yahayna ay maraan. Waad arki kartaan toga cabirkiisu inta uu leeg yahay marka uu halkan marayo. Cabirkiisa waad aragtaan, aad buu cabirkiisu u weyn yahay, biyaha marayana aad bay u badan yihiin. Marka togan oo gebigaas ilaa gebigan kala haya biyaha xajmigaas le markay buundadan ku dhuftaan halis weeye in maaragtay meeshaasi ay go'do, waa aad bay halis u tahay. Marka ciddii ay khusayso waxaan ka codsanaynaa inay si degdega ay wax uga qabtaan. Bulshada gobolkuna waxay aad u codsanayaan labada gobol in halkaasi degdeg loo soo gaadho. Way waxaan nimid magaalada Derida ee gobolka Nogob. Halkaas waa buurtii caanka ahayd Qari Jiqood ayaad ka aragtaan oo maaragtay sidaas u dheer. Buurta Qari Jiqood xaggaas ayay ku dhammaataa. Xagga haddii loo socdana buurta kale iyadana halka ka muuqata waxaa weeye buurta Kaldhash ee aad maaragtay meesha ka muuqata. Magaalada Deridu marka halkan ay ku taallaa hadda aan ku baxnay. Magaalada Derida waa afar irdood ama afar laba wado ayaa isku tallaaba. Wadadan hadda aan ka nimid oo gobolka Herar ka timaada oo Fiiq ka timaada ilaa Baabili ka timaada, xaggana u kacaysa qarrida midigtaa ka maraysa buurtaas Kaldhash ag maraysa, halkaasay Cayuun iyo sii aadaysaa meesha la yidhaahdo Imey Bari. Waddo kale waxaa jirta halkan iyadana ka timaada qarrida xaggan ka soo marta oo geeskaa ka timaada oo Hargeysa inta ka timaado soo maraysa gobolka Jarar, kadibna degmada Sagag soo maraysa gobolka Nogob. Halkan ayay kaga soo dhacaysaa waddadan waxay keenaysaa Derida, kadibna xagganay ka tallaabaysaa, xaggan u kacaysaa, waxay aadaysaa Geeldoox oo xaggan naga xigta, kadibna waxay sii aadaysaa webiga halkaa ka tallaabaysa Webi Shabeelle, waxayna sii aadaysaa degmooyinka Lagahidda iyo Sallaxaad. Marka Deridu waa magaalo soo korayso oo aad muhiim ugu ah in maaragtay la magaaleeyo ama la dego. Marka waan rajaynayaa in la degi doono mustaqbalka oo ay magaalo weyn noqon doonto.
Kuwa kalena waa qarnidii iyo
Tuulada Jajabe ayaan ku sugannahay hadda. Waraaye, ma fiicantihiin? Haye, Jajabe miyaa meeshani? Haye, xaal ka warrama. Seetiin? Xaal ka warrama. Haye. Waa xaggan aan u soconnaa, garan meelay tahay. Waayahay, waxaan soconnaa dooxadii weyneyd ee Harbahala ee u dhexaysay tuulada Jajabe iyo tuulada Bermiil. Jajabe dee ma magac dheeran, Bermiil waa magac dheere. Waxaan ilaa iyo aan garab soconno saaka markaan daaqata ka soo baxnayna waa buurtii Qari Jiqood oo geeska naga xigta. Marka aad bay buurtu u dheer tahay, gelin dhan baa la garab soconayaa. Marka waxaa weeye haddaad arki jirteen Qari Jiqood oo YouTube, waatan Qari Jiqood oo buurtii oo live. Marka barasho wanaagsan. Waayahay, waxaan soo soconno, waxaan soo gaarnay tuulada Bermiil ee gobolka Nogob oo ka tirsan degmada Dhuxun ee isla gobolkani Nogob. Oo tuulada Bermiil ood in badan ka maqasheen saxaafadda magaceeda, waatan haddaanu faygeeda taagannahay. Waxaanu ka nimid tuulooyin dhowr oo aanu soo marray kadib markii aan ka soo baxnay degmada Xamaro ee gobolka Erer. Tuulooyinkaan soo marray waxaa aad bay u badnaayeen, waxaase ka mid ahaa tuulooyinka Gasaangas iyo sidoo kale tuulada Derida oo markaas iyagu labada gobol Nogob iyo Erer isku xidha oo ay dhexaysa buundada weyn ee Daaqate oo aanu idin soo tusnay. Halkan waa tuuladii Bermiil oo ay deganaayeen xertii Sayid Cabdiweli, Ilaahay ha ka raalli ahaado, oo maaragtay iyadoo halkan ku taalla. Marka waxaan jecel lahay inaanu tuulada Bermiil sii istaagno, kadibna aan kasii gudubno oo aan usii gudubno markaasi Degmada Duxun ee gobolka Nogob. Sida aad u jeedaan, halkan waxaa ku teedsan buurihii caanka ah ee silsiladda ahaa ee Qari Jiqood oo iyagu geeskan inaga xiga. Marka buurta Qari Jiqood iyo sidoo kale degmooyinka aanu u soconno iyagana waanu idiin iyo tuulooyinka aan u soconnoba waa idinsoo tusi doonaa. Maxamed Sheekh Cabdimataan oo safarka igu weheliya ayaa halkan igula sugan. Maxamed, waayahay, Maxamed baan jeclahay inaan hal kelimo ka weydiiyo bal tuuladan Bermiil oo xertu ay caan ku ahayd, gaar ahaan xertii Sayid Cabdiweli, Allah ka raalli noqde, ayaan jeclahay bal inaan wax yar ka weydiiyo. Maxamed, soo dhow. Bal haddii Bermiil ka waran iyo marka dhinaca xerta la yidhaahdo taariikhda ay gobolkan ku leedahay.
Weriye Nuur, Barmiil markii taariikh ahaan la dhaho waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo diimeed, waa magaalo xer. Sayidkii Sayid Cabdiweli ha alla naxariista ee ku shahiiday halgankii u dambeeyey ONLF ayaa fadhin jiray, diinta kala duwan ka akhrin jiray, xer badan ka kiciyey. Kadib markii uu asagii uu shahiidayna walaalkii oo Sheekh Cabdiwahaab la dhaho ayaa ku dambeeyey. Xertii weli qayb way joogaan oo weli way diintii way ka nooshahay, laakiin haddii si loo fiiriyo degmada qadiimigeeda iyo xilligii ay ahayd iyo hadda sida nooga muuqataay waa aad bay u kala duwan tahay, oo inteediinan dhaafin baad moodaa, oo sayidkii intuu baxay kadib aad deegaano fara badan iyo dhul badan aan laga waxaynin. Marka Bermiil taariikh gaaray leedahay oo xagga diinta iyo sayidkii iyo lagu xusuusto. Nuurow, intaa waxaa sii dheer, Bermiil waxay ku hoos taallaa buurtii Qari Jiqood, waata aan dhex taagannahay. Riddii baa iyadana intan inoo jirta oo tan ah Dhuxun waxay isu jiraan 25 kilomitir. Marka waay xusuus gaaray noo leedahay Bermiil.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.